Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo hareero joogaan madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka bileyska gobolka Sanaaga, ayaa amiir culus ka soo saaray kulamada siyaasiga lagu qabanayo hoteelada magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale ay fariin u direen mulkiilayaasha hoteelada, kuwaas ay ugu baaqeen inay la soo socodsiiyaan ciidamada bileyska, ciddii ka dhaga adeegtana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaana taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay arrintaa xafladaha, xafladuhu waa kuwe? Waa kuwa cid lagu taageerayo ama cid lagu caleema saarayo ama cid lagu mucaaradayo. Waa in la soo ogeysiiyaa maamulka gobolka, waa in la soo sharciyaystaa oo sifaha sharciga loo soo maraa oo lala soo socodsiiyaa maamulka gobolka. Haddii kale, ciddii kale ee dadka xafladdaa qabata, ee dadka isu soo saarta, ee kicin samaysa, waxaanu u arkaynaa cid nabadgelyo darro abuurtay oo bulshada ku ah khatar nabadgelyo darro. Ayaan idinka dugayaa, huteelada iyo goobaha la isku yimaado, xafladaha lagu qabto, ha la soo sharciyaysto. Kasta oo soo sharci loo soo siiyo oo maamulka gobolku u soo ogolaado oo aan khatar ku ahayn amniga, waana la shaqaynaynaa, waana gacan siinaynaa, waana ilaalinaynaa.
Waxaana taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo hadalkiisa sii wataa uu ku gooday.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulsho weynta ku nool gobolka Sanaag dhammaan, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidankayga buluuska ee aan odayga u ahay. Waxa aan taabanayaa muqaadaraadka lambar 1 oo aan maanta bahda media isugu yeedhay. Muqaadaraadka waa ogtihiin, ninka xalay gurigiisa laga soo qabtay khamriga tirada badan leh, eedaysanaha gurigaa iskale, mulkiilaha leh iyo ciddii ku jirtay ee ka carartay sharciga, waxa ay la midna tahay qof khamri lagu qabtay oo kale. Mana deeni, sharcigan aanu horkeenaynaa. Qofka gurigiisa ka kireeya, kii gaadhigiisa saara, kii hubkiisa siiya, waa la mid weeyi. Waxa aan cod dheer ku leeyahay bulshada: la dagaalama muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun ee bulshada nabadgelya darrada ku abuura. Waxaan leeyahay la dagaalama ninka gurigiisa khamri ku iibiya ama gaadhigiisa saara ama gacan siiya ama taageera ama gurigiisa ku qariya, waa la mid weeyi. Xaaladda gobolka amnigeeda meel fiican buu marayaa. Ilaahay mahadi, ummadda gobolka ku nool baa iska leena nabadgelyada. Waxaanu leenahay bulshada gobolka ku nool, cuqaasha, salaadiinta, dadka kiisaska lagu leeyahay ha bixiyaan magaha iyo wakhtigii loo qabtay. War magaha bixiya, nabadgelyaday haddii kale khatar ku tahay wixii lagu heshiiyey haddii la bixin waayo. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidankayga buluuska ee aan odayga u ahay ee gobolka Sanaag ka howlgalo, mid dabad ka howlgalaya, mid caasimadda gobolka ka howlgalaba, sida ay shaqada nabadgelyada ugu heegan yihiin. Waxaanu hambalyaynaynaa bulshada gobolku sida ay noogala shaqaysay amniga.
Go'aankan ka soo baxay hogaanka sare ciidanka bileyska gobolka Sanaag ayaa ka dambeeyey markii ay saaka socotay xaflad ballaaran lagu taageerayo wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka biyadiiday siyaasadda hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.